Dagaalkii shalay markii lagu soo gabagabay magaalada Badhan, shirkii ka socday beelaha Harti ayuu wuxuu sheegay in dagaal ay ku dhawaaqeen, hadday Somaliland yihiinna dagaal ay diyaar u yihiin, dagaalkuna oo ka dhici doono Qorlugud ilaa iyo Ceeri Gaabo, calanka SSC Khaatumana oon mar dambe aan laga taagi doonin magaalada Ceeri Gaabo. Xaalka oo qasan ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed shirkiisa shalay oo fura wuxuu ku sheegay in 6dii sane ee dheeraadka ay joogeen xisbiga PP uu joogay dalka Etoobiya cidna lagu dhibaateyn gudaha dalka Etoobiya, taasoo la yaab dad badan ku noqotay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal ka socda gobolka Hiiraan oo udhexeeya kooxaha AS iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mahadsantii barnaamij shir meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Boqor Buurmada waa dhegeysateen, wuxuu ku dhawaaqay dagaal, wuxuuna sheegay dagaalkaasi inay u diyaargaroobeen shirka Badhan. Markii dagaal loogu dhawaaqana wuxuu yidhaahday beelaha, maxaa la yidhahdaa, Absame ee nabadoonada waa naga raalli ahaanayaan, waana fasaxnay hadda wixii ka dambeeyo. Dagaalkana Warsangeli iyo Dhulbaanto isla qaateen, Dhulbaantana wax ka soo jiro, maxaa la yidhaha, Ceeriga ma jiraan, Foqofiliya ayay degaan, Foqofiliyana way joogaan, anagu lama joogno, sidaa daraaddeed yaysan ugu soo xadgudbin. Haddii kaleetana wuxuu yidhahda calanka Somaliland keliya ayaa ka taagnaan doono meesha la yidhahda Ceerigaabo. Wuxuu yidhi dagaalkan waxaa soo hurinayo oo shirka ka dambeeya Badhan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asaga ayaa doorashadii qof cod ka dhaadhiciyay Warsangeli Dhulbaante. Dagaal ayayna markaasi ay doonayaan inay Ceerigaabo kusoo galaan, taasina ma dhacayso. Calan dambe oo laga taagayo oo SSC na oo imaan oo meeshaas laga suri karaana ma jirto. Dagaal ayaan u diyaargarownay, hantideena iyo maalkeenna dagaal ayaan ku bixinaynaa, sida laysaga celiya cadowgana waa naqaanaa. Marka sugumaynu yiri inta 200 oo tiknikna loo soo aruursanayo oo naloo diyaargaroobayo ma sugi doonee, ka hor ayaan dagaal geli doonaa. Iyadoo meedadkii Doraad iyo shalay la aasayo ayaa weli dagaal markaasi uu ku baaqay Boqor Buurmadow. Kuwii shalay ee Qorlugud iyo Boqorarkeen iyo Doraad Shangeed lagu dhameeyey oo dagaalka ahaa, weliba beys u badnaa Habar Jecel ayaa la aasaya, Buuhoodle kuwo kalaa lagu aasaya. Meedadkaas iyo dhibaatadaas iyadoo jirto ayuu haddana dagaal ku hanjabaya odagaas. Xaalku ma sahlano, waa dagaal cusub, waa dhibaato kale. Guddigii Absamee dowlad deegaanka yimidna wuxuu yidhi waa naga fasaxan yihiin. Danina wuxuu yidhi wadahadalka oo ku baaqa waa naga fasaxan yahay. Saacaddan ka dambe xabad waxaan ahayn oo layska dhegeysanaya ma jirto. Cabsi weyn iyo dagaal weyn ayaa soo socdo. Ilaahay ummadda Soomaaliyed ha kala qaboojiyo, meel wax u socdaan lama garanayo. Dee cid kasta waxaa waay hubkeedii iyo qorigeedii qaadata, taasna waa waxyaabaha dhibaatada u keena ummadda Soomaaliyeed. Hadda iyo kow Qorlugud ilaa Ceerigaabo dagaal ka bilaaban doonaa yidhi, meesha socon doonana waa la arki doonaa. Maxaa kuu muuqda marka dagaalka maalmaha lasoo dhaafay socdoba inuu ahaa wax shirka Badhana lagu jebinayo oo macnaha shirkaas lagu fashilinayo ayuu ahaa. Inkastoo shirka shalay lasoo gabagabeeyey, horeyna aan idinku soo gudbino muuqaaladii iyo wixii go-aan lagu gaaray iyo beelaha Warsangeli Dhulbaanta inay dagaal ku dhawaaqeen oo inay magaalada Ceerigaabo la difaaca ku heshiiyeen. Haddana odagii haddana waxaa waaye badhatana dagaal ku dhawaaqay. Marka dagaal dagaal ku dhifay noqonaysaa Ceerigaabo iyo Qorlugud iyo Boqdharkeen ilaa iyo Oogii Guumeys, xaaladeedu ma sahlan. Hadda iyo kow dagaal kale waa arki doonaa wixii kasoo kordho, bal halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa ninka Abiy Axmed ah shirka waatuu shala furay xisbiga PP. Shirkaasi waa tii la sheegay in ay waxyaaba badan ku qabsoomi doonaan. Wuxuu bilaabay marka faankiisii, wuxuu yidhi 6dii sano iyo dheeraadka aan joognay ee dalka Etoobiya wax qof lagu dhibaateeyey Etoobiya ma jirto. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Etoobiya maa dad lagu dhibaateyn? Dadka maxaa la yidhaha halka milyan ee ka badan ee Tigraaga laga dilay, dadka Amxaarada iyagana halka milyan ka badan Amxaare laga dilay, dadka kale Oromada lagu gumaaday, City oo waxaa la isku diray Soomaalidii iyo Canfartii oo Everest ka dhigay, meel kasta Itoobiyana wax ku dhibaateynaya. Hadda Koonfur Galbeeda weli Soomaaliyeed ku dhibaateynayan maalin walba. Maxaa la yidhahdaa sheeg Itoobiyaankii oo inta xabad kaga fariistaan qorya afka gelinaya, muuqaal aada fiiri karin oo indhahaada u dhamaystiri karin. Ma Etoobiyan dhibaato geysan gudaha Etoobiya 6dii sana barka Abiy Axmed oo joogay, burbur iyo dhimasho iyo qax iyo xabad iyo daroon laysku duqeeyo ayaa ka jirta. Markaas wuxuu ku leeyahay qof lagu dhibaateeyey malaha, rumayso ama ha rumaysan. Qof lagu dhibaateeyey malahane, ama rumayso ama rumaysan. Ma rumaysanayno, see ku rumaysanana? Indhaheenaba noo jeeda, waxaan aragna ma beena? Wixii soo dhacay 6dii sano soo dhaafay ma beena? Ma annagaa indha lahayn? Dadkan waxaa la yaaba, waa la yaaba dadka indha adeegooda. Xukunkoo rabaa inuu sii dheeraysto, xilkoo rabaa inuu sii haysto. Markaasuu dadku wuxuu u sheegaa in Etoobiya ay nabad ahayd 6dii sane barka asagoo jooga. Etoobiya marna nabad ma noqon, marnaba dagaal ay galeen, qolo walbay laayeen, ayagaa islaayay, cidaha dariska Suudaan ay la dagaalmeen, meel kasta dagaal galeen. Abiy Axmed marna nabad kama keenin, marna nabad kama keenin Etoobiya. Haddana wuxuu doonayaa inuu mar kale guddoominadiis kusoo laabto, dad fara badanna inuu cuno doonayaa, qorshooyin fara badanna wuu wataa. Dee Abiy Axmed siyaasadiisa waa la fahamsan yahay, ummadda yoosan wareerin.
Ciddii waxa ahay Abiy Axmed aan fahmayn ayada u taala. Marka shirkiisana wuu socdaa, maanta berri waa sii socon doonaa. Wixii kasoo kordha ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamijka sheergareeya. Waxaan u gudbaynaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dagaala ka socdo, ciidanka macusleyda iyo kuwa dowladda ayaa cagta cagta u saaray kooxaha AS, ayagoo sheegay inay markaasi 50 qori ka badan ay ka furteen kooxihii, guul weyn ay ka gaareen, cashar lama ilaabanan ina u dhigeen. Xaaladda marka hadda waxaa gobolka Hiiraan ayaa laisku riiqmay, meelo fara badan oo ay ku jireenna waa laga saaray kooxaha. Haddana waxay leeyihin waxaan kusii siqaynaa dhulka maxaa la Galguduud, maadaama gobolka Hiiraan hadda ay ka farxasheen, inaan sii tallaabnaan rabnaa leeyihin, dagaalka aan sii wadno. Marka dagaalku wuu qaraaraaday. Cali Jayte iyo gruubkiisa dhammaan, maxaa la yidhahdaa, reer maxaa la dhahaa Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe dhammaan waa isugu tageen dagaalka. Ciidamada federaalka dhinacay ka dagaalamayaan. Dagaalku marka wuxuu noqdaa dagaal weyn, habeen iyo maalin. Ciidamada geesiyaasha ee markaasi beesha Xawaadle ayaa si la yaab leh ula dagaalamay kooxahan. Marka cashar lama ilaabaan ayaa halkaas ka dhacay. Welina risaasta iyo hubka waaweyn ayaa laisku adeegsanayaa. Xaaladuna ma sahlan. Arrintii Villa Soomaaliya ka dhacday weli way taagan tahay. Diyaarado daroon oo la garanayn waxay yihiin ayaa magaalada Muqdisho labada habeen lasoo dhaafo weerariyey. Diyaaradana ciidamada xabada ayay ku ridayaan mar walba. Mid waxaa layidhi diyaaradaas daroonka ah, mid waxay ku dhacdaa layidhi badda, oo markaasi markii xabadihii ay haleeleen ayay wiiftay, ayay badda ku dhex dhacdaa layidhi. Midii kalena way carartay. Marka lama garanayo diyaaradahan, inkastoo laleeyahay diyaaradahan ma ahan diyaarado bambooyin iyo waxwade, waa diyaarado wax basaaso oo sawirada qaado. Diyaaradahaasna waxay qalqal gelinayaan madaxtooyada Soomaaliya. Marka mid kamid a waxay ku dhacdaa layidhi badda, oo markii xabad risaas ay haleeshay. Mid kalena waxaa laleeyahay hadda way carartay, laakiin waxaa laga yaaba haddana caawa inay soo laabato. Wixii qalqalgelin dowladda ayaa markaas meesha ka muuqato. Diyaaradahana lama garanayo meesha laga soo diray, inkastaan laga soo diray lama garanayo. Inkasta diyaarado maxaa la aysan ahayn hadda waaweyn oo khatar ah oo wax fiican samayn karo lama garanayo, sawirna ma qabanayo, waxa uuna meeshaas ka marmarayo. Marka xaalku ma sahlano. Dowladda Federaalka Soomaaliya eed ayaa looga dhigay. Waxaa la yidhi madaxtooyada ilaa shalay amnigeeda intay doorasho qof cod ka qabanayaan. Marka waxyaabaha dhan oo looga dan leeyahay, waxyaabaha baraha bulshada ku jira waa dhahay doorasho qof cod lama qaban karo madaxtooyadii amaan ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Ayadana waxay kusoo korra halkan kusoo gudbana barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu mudana waxaan leenahay fi amaanillah.